Wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii shalay galab iyo weeraradii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo aroornimadii saaka too lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkaas. Qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. U diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay abaara 5-tii qadar 30 daqiiqo ah xilli lagu qiyaasay maalnimadii shalay oo galab ahayd ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland lagu qaaday hotel lagu magacaabo Ascasey oo ku yaala xaafadda Ascasey. Hotelkaas ayaa waxaa weeraray kooxo hubaysan oo markaasi weerar dhisnaamin ah ku qaaday halkaasi. Hotelka ayaa waxaa degenaa musharaxiin siyaasiyiin kala duwan oo markaasi ka kala timid geyga Soomaalida, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, iyo dad markaasi ku sugnaa hotelkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha badnaa dhaliyey oo ka dhacay magaalada Kismaayo. War lagu daawacay bigga Facebook ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in weerarkii Kismaayo ay ku dhinteen 26 qof, 56 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa ajaanib u kala dhashay dalalka kale ah Kenya oo saddex qof ugu geeriyootay, Canada hal qof ugu geeriyooday, British hal qof ugu geeriyooday, America oo laba qof ugu geeriyootay, Tanzania oo saddex qof ugu geeriyootay, halka China laba qof ugu geeriyootay, qofna uu dhaawacmay. Inta kale waa dad Soomaali ah, sida lagu sheegay wararka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ragga hoteelka weeraray ay afar ahaayeen, qaarkoodna isqarxiyeen, halka mid kalena nolosha ay ku qabteen ciidanka amniga Jubbaland, sida markaasi uu yiri Axmed Madoobe. Balse ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay SBTV in halkaasi ay galeen ilaa iyo sideed qof. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo saaka subaxnimadii hore oo soo gabagabeeyey weerarkii ka bilowday qaraxyada oo shalay gelinkii dambe lagu qaaday hotelka Ascasey ee oo ka mid ah hotelada ugu mashquulka badan ee magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tirada dableyda weerartay hotelka ee saacadaha badan ku dhex dagaalamayay. Burbur xoog leh ayaa ka muuqda dhismaha hoteelka shalay la weeraray ee Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 26 qof tirada la xaqiijiyey, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan 33 qof, waxaana ku dhaawacmay 56 qof. Hoteelka ayaa waxaa soo gaaray burbur maadaama iridda hore ee hoteelka lagu dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ka hor inta aysan weerarka qaadin kooxada hubaysan. Sidoo kale dhibaatada hoteelka soo gaartay ayaa waxaa ka mid ah rasaas culus oo ay ciidamada Jubbaland ku garaaceen hoteelka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda xaaladda tahay mid degan, waxaana hoteelka kusii qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay weerarkii magaalada Kismaayo iyo qaraxii lagu qaaday hotelka Ascasey. War ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo ka hortegidda weerarada Al-Shabaab. War ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan u qornaa: "Anigoo aada ugu murugsanahay dhibaatadii xanuunka badneed ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee argagixisadu ku laayeen dad Soomaaliyeed oo waxgalka u ahaa bulshadeyna, ayaa waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaas, kuwii ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu caafimaad degdega siiyo. In kooxda argagixisada ah ee meel walba oo dalka ka mid ah ku beegsadaan kuna laayaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay muujinaysaa in ay cadow ku yihiin jiritaanka ummadayna oo dil, dhaawac iyo burburinba ay la daba joogaan," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii wataa, "Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha nabaddiidka ah ee mar waliba ku faana laynta dadkayna waxgalka ah," ayuu yidhi. Waxay sidoo kale intaasi ku daray: "Waxa inoo reebanayaan oo nagu qasbayaan in aan indhaha ka fiirsano ma jirto. Waa dagaal qof keliya ama dowlad lagu halaynayo uusan jirin ee loo baahan yahay in aan u istaagno una midowno cadowgan nabadda inoo diidan ee har iyo habeenba dilka, dhaawaca iyo burburkaba nala duljooga. Soomaaliya ha guulaysato, Cadowgeeda gudaha iyo dibaddana ha ku guulaysato, ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Dhinaca kale, haddii aan u gudagalno dadkii markaasi ku geeriyooday ee qaraxaasi, ayaa markaasi waxaa ka mid ahayd Hodan Naaleeye iyo qoyskeeda. Waxa ay Canada galeen 1984-tii, iyadoo saldhigatay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Waxbarashadeeda hoose waxa ay ka baxday West Humber College Institute, halka University of Windsor ay ka qaadatay shahaadada bachelorka, iyadoo ka baratay farshaxanka iyo xiriirka. Waxay ahayd qof ku firfircoon baraha bulshada, waxaana ay ku lahayd dad badan oo ku xirnaa baraheeda. Hodan iyo saygeeda ayaa waxa ay muddooyinkii dambe ku noolayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Gacmo Dheere, weriye ka tirsanaa telefishinka SBC islamarkaana fadhigiisu yahay magaalada dekeda leh, ayaa isna la sheegay in uu ka mid noqday marxuumiintii. Deeq Ciise Cabdulle oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ayaa dhankiisa ku jira dadka ku nafwaayey isnidaamintaasi. Si la mid ah nabadoon ayuu galaaftay weerarkaasi. Dadka kale ee ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa ganacsade lagu magacaabi jiray Arbacu Rukun. Waxaa kale oo dadka ku dhintay ka mid ahaa Deeq Ciise Webi oo u shaqaynayay hay'ad aan dowli ahayn. Sidoo kale waxaa weerarka hotelka Cascasey ku dhintay Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha doorashada Jubbaland. Waxaa kale oo weerarkaas ku dhintay Mahad Cabdulaahi Nuur Gurgurte oo ka dhashay qoys ganacsiga caan ku ah islamarkaana degan Tanzania. Waxaa iyaga iyo ganacsato u kala dhashay China iyo Tanzania u tageen magaalada Kismaayo in ay qiimeyn ku sameeyaan ganacsiga ay maalgashan karaan. Mid ka mid ah dadka u dhashay China ayaa ka mid ah dadka dhintay. Dadka weerarka hoteelka ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa nin magaciisa lagu sheegay Ina Cigaal Shidaad oo Kismaayo u joogay arrimaha doorashooyinka, odayaasha dhaqanka ka mid ahaa. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa cambaariyey weerarkaasi isnidaaminta ahaa ee ay argagixisadu ku qaadeen xalay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Afhayeenka xogayaha guud ee Stephen ayaa sheegay in sidoo kale uu Mister Guterres uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska kuwa naftooda ku waayey weerarkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyada ay ku soo gaareen weerarkan arxandarrada ah in uu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladahooda caafimaad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisonimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed ee salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay hay'adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed in ay sare u qaadaan feejignaantooda oo ay sugaan amniga kana hortagaan falalka bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan amniga Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland in ay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada oo ay ku soo food leedahay doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, waana weerarkii ugu horreeyey oo noociisa ah lagu qaado magaalada Kismaayo tan iyo burburkii dalka. Ugu dambeyntii, daawayaal, dalka Maraykanka waxaa socota diyaarinta tirikoob dadka ku nool Maraykanka oo 10kii sanaba mar la qabto. Tirakoobkan oo sameyn doona sanadka 2020-ka ayaa waxaa hareeyey khilaaf ku saabsan in su-aalaha dadka la weydiinayo lagu daro in qofku yahay muwaadin iyo in kale, taasoo uu madaxweyne Trump doonayo. Hase ahaatee, ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aamisay in aan lagu darin su-aashaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida nabadgelyo.